Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qoraa xiiseeya sheekooyinka cabsida leh. Habeen habeenada ka mid ah, asaga iyo saaxiibkiis Mahad waxay maqleen sheeko cajiib ah oo ku saabsan xabsi duug ah oo la sheegay in dad badan ay ku lumeen. Xabsigaas oo ku yaallay meel fog oo duur cidlo ah, ayaa la sheegay in la xiray 50 sano ka hor kadib markii maxaabiis badan si qarsoodi ah loo waayay. Mahad wuu ka shakiyey sheekada, balse Cabdiraxmaan wuu ku adkaystay, "Aan tagno caawa, waa fursad qaali ah oo aan sheeko xiiso leh uga qori karo." Mahad wuu ka cabsaday, laakiin cadaadis badan kadib wuu oggolaaday. Habeenkaas waxay u baxeen xabsigii la ilaaway, iyagoo wata tooshyo, kamarad iyo qalab ay wax ku duubaan. Xabsigu wuxuu ahaa meel madow, nabadgelyo daran iyo dhisme burburay. Darbiyada waxay lahaayeen boholooyin, biraha qaarna way jabeen. Hawadu waxay u uraysay sida qoyaan iyo dhidid wasaq ah, iyo boor aad u daran, wuxuuna ahaa meel cabsi cabsi ah. Iyagoo dhex soconaya, waxay maqleen codad aan la fahmi karin. Mahad wuxuu joojiyey socodkii, qalbigiisana wuu gariiray. "Ma maqashay taas?" ayuu yidhi isagoo cod hoose ku hadlay. Cabdiraxmaan wuu qoslay, "Haddaad baqayso, maxaad iigu timid?" Markii ay socodkoodii sii wadeen, waxay heleen albaab bir ah oo weyn. Albaabkaas waxaa ku dul qornaa erayo cabsi leh, "Haddii aad gasho, kama soo noqonaysid." Mahad dib ayuu u laabtay, balse Cabdiraxmaan si degdeg ah ayuu albaabka u riixay, wuuna furmay. Gudaha xabsiga waxay ku arkeen qolal cidlo ah, sariiro dhagax ka samaysan, iyo gidaaro lagu qoray erayo murugo leh. Waxa ugu cabsi badan wuxuu ahaa fariimaha darbiga ku xardhan, "Waa lagu xirayaa, isii daa, way igu soo socdaan. Waan maqlayaa codadkooda." Markii ay sii dhex socdeen, waxay maqleen cod hoose oo masaafo fog ka imanaya, wuxuu u ekaa sidii dad cataabaya. Mahad wuu hakaday, indhihiisuna way gaduuteen. "Cabdiraxmaan, aynu dib u noqonno." Laakiin Cabdiraxmaan wuu sii socday, isaga oo kamaradiisa duubaya. "Tani waa cajiib. Waa caddayn rasmi ah." Kadib waxay maqleen qof kabo xiran oo si tartiib ah u soo dhowaanaya. Iyagoo cabsi la gariiraya, waxay joojiyeen dhaqaaqa, kadib waxay arkeen qof dheer oo istaagan albaabka laga sii gudbo. Mahad wuxuu qabsaday dharka Cabdiraxmaan isagoo hoos ugu dhawaaqaya, "Waxaan u malaynayaa inuu weli qof joogo halkan." Qofkii muu dhaqaaqin. Laakiin markay tooshka ifiyeen, waxay arkeen qof aysan filaynin. Waa mayd. Wuxuu xirnaa dhar maxbuus, wuxuuna lahaa wejiyo xoqan oo dhiig leh. Laakiin muuqaalkiisa wuu cad yahay. Wuxuu u ekaa inuu nool yahay, balse wuu jiifay sida qof dhintay. Kadib indhihiisa way furmeen, wuxuuna si tartiib ah u yidhi, "Goormaa ayaad timaadeen?" Mahad wuu qayliyey. Wuxuu isku dayay inuu dib u laabto, laakiin Cabdiraxmaan wuu is adkeeyey, "Tani ma suurtagal baa, waa maxay noolahani?" Maxbuuskii wuu dhaqaaqay, si aan dabiici ahayn, isagoo dhinac walba iska keenaya. Mahad wuu cararay, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu weli duubayey muuqaalka, isagoo ka yaaban waxa uu arkayo. Markay isku dayeen inay dib ugu laabtaan bannaanka, waxay ogaadeen in uu albaabkii xirmay. Mahad wuxuu ruxay albaabka, laakiin ma furmin. Xagga gadaal, codad badan ayaa bilaabay inay kor u qayliyaan. Waxay u ekaayeen dad badan oo qaylinaya iyo dad cabanaya. Cabdiraxmaan wuxuu eegay gadaashiisa, maydad kale ayaa soo muuqday. Maxbuusyo kale wejiyadooda way qallalnaayeen, indhahooduna waa madow yihiin, waxayna u soo socdaan si tartiib ah. Mahad wuu ooyey, "Cabdiraxmaan, wallee waan dhimanay." Si lama filaan ah, nal madow oo xoog badan ayaa iftiimay, midkaas oo ka yimid qolka xabsiga ugu dambeeya. Dhawaaq xooggan ayaa ka yeeray halkaas. "Waa inay ku soo baxdaa. Maalin dhammaata ma jirto," iyo erayo kale oo ay fahmi waayeen. Markaas ayay wax walba mugdi noqdeen. Cabdiraxmaan indhihiisa ayuu furay, sariir ayuu jiifaa, waxaana dul taagan boolis iyo shaqaalaha gurmadka caafimaadka. "Waa maxay meeshaan, Mahad, xaggeen joognaa?" Sarkaal boolis ah ayaa eegay, isagoo si murugo leh u hadlay, "Mahad? Mahad lama helin, adiga kaliya ayaan ku helnay, waxaana kugu soo aragnay bartamaha xabsiga." Cabdiraxmaan wuxuu xasuustay wax walba. Laakiin markii uu eegay kamaradiisii, wuxuu arkay muuqaal la yaab leh, laga soo bilaabo markii ay galeen xabsiga ilaa dhammaadka. Balse Mahad muu muuqan haba yaraatee. Kaliya Cabdiraxmaan iyo codad mugdi ah oo hareerihiisa ku wareegsan ayaa muuqaalka laga arkayay. Cabdiraxmaan wuxuu fadhiyey sariirta isbitaalka, isagoo si qoto dheer u fikiraya. Wuxuu dareemayay in jirkiisa uu tabar daran yahay, laakiin waxa ugu daran waxay ahayd maskaxdiisa, Xusuustii habeenkaas weli si cad ayay maskaxdiisa ugu milanayd. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay ahayd, Mahad xaggee ayuu galay? Booliska waxay u sheegeen in wax raad ah oo Mahad la xiriira aan laga helin xabsiga. Kamaradda Cabdiraxmaan wixii ay duubtayna, markii boolisku fiiriyeen, waxay arkeen kaliya isaga oo xabsiga dhex socda, isagoo la hadlaya cid aan muuqan. Sidee taasi suurtogal ku noqotay? Waxaan hubaa in Mahad ila joogay, ayuu hoos ugu fekeray. Maalmo kadib, Cabdiraxmaan wuxuu isku dayay inuu iska dhaadhiciyo in Mahad laga yaabo inuu baxsaday ama meel kale la geeyey. Laakiin qalbigiisa wuxuu u sheegayay in sheekadu aanay sidaas ahayn. Mahad wuxuu ku lumay xabsigaas sida dadkii hore. Maalmo kadib, isagoo gurigiisa ku jira, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu dib u eego muuqaaladii uu xabsiga ka duubay. Markii uu fiirsaday, waxyaabo cusub ayaa soo muuqday. Wuxuu arkay in mar kasta oo uu Mahad la hadlaayo, Mahad uusan muuqan. Halkii uu joogay waxay ahayd mugdi madhan, sida qof waalan oo keligii sheekaysanaya. Cabdiraxmaan qalbigiisu wuu gariiray. Wuxuu dib u daawaday ilaa intii uu albaabka weyn ka furay. Kadib waxaa muuqday markii maxbuuska maydka ahi u soo dhaqaaqay. Laakiin markan wuxuu ogaaday wax cabsi badan. Markii maxbuuska indhihiisa furmay, afka ayuu kala qaaday si uu u hadlo, laakiin ma ahayn codkii uu horay u maqlay. Wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan, waxaad tahay midka xiga." Cabdiraxmaan qalbigiisu wuu joojiyey garaacii daqiiqado yar. Maxay taasi la micno tahay? Habeenkaas, Cabdiraxmaan ma seexan. Wuxuu dareemayay in gurigiisa ay wax ka qaldan yihiin. Wuxuu maqlay codad yaryar oo sida neefta u eg oo ka imanaya geesaha mugdiga ah ee qolkiisa. Markii uu eegay daaqadda, waxa uu arkay sawir qaldan oo gudaha muraayadda ka muuqda, sawirkii Mahad. Mahad wuxuu u ekaa mid dhoolla cadeeyey, laakiin indhihiisu madow yihiin. Si tartiib ah ayuu gacanta ugu taagay Cabdiraxmaan, sidii qof ugu yeeraya meel kale. "Cabdiraxmaan, ii kaalay." Cabdiraxmaan si degdeg ah ayuu gadaal ugu booday, wuxuuna salaaxay indhihiisa, laakiin markuu dib u eegay, muuqaalkii wuu lumay. Ma maskaxdiisa ayaa ku ciyaaraysa mise Mahad runtii wuu la hadlayaa? Cabdiraxmaan wuxuu dareemay hal wax oo cad: haddii uu doonayo inuu ogaado runta, waa inuu dib ugu laabtaa xabsiga. Boolisku wax caawimaad ah ma bixin karaan, waayo horay ayay baaritaankooda u xireen, waxayna sheegeen in Cabdiraxmaan weligii uu keligiis xabsiga joogay. Marka uu ogaaday in cidna u maqnayn, wuxuu go'aansaday inuu keligiis tago. Habeenkaas, isaga oo qalbi culus leh, wuxuu la baxay toosh, kamarad iyo qalab kale. Xabsigii mugdiga ahaa ayuu gaaray, oo markuu hortiisa yimid, waxa uu dareemay sidii wax la sugayay. Albaabka birta ah wuxuu weli ahaa mid furan. Markuu gudaha galay, xabsigu wuxuu dareemay mid ka cabsi badan sidii hore. Dhawaqyo goosgoos ah iyo neef qaadasho daciif ah ayaa ka dhacaysay hareeraha. Markii uu qolka weyn ee maxaabiista gaaray, wuxuu ku dhawaaqay, "Mahad, ma halkan baad joogtaa?" Muddo yar kadib, wuxuu maqlay cod hoose oo murugo leh, "Cabdiraxmaan, ii kaalay." Qalbigiisu wuu dhaqaaqay. Mahad wuu nool yahay. Laakiin codka wuxuu u ekaa sidii mid aan dabiici ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu raacay codka ilaa uu ka gaaray qol mugdi ah. Xagga dambe wuxuu arkay qof fadhiyey. Laakiin markii uu u soo dhowaaday, Mahad si tartiib ah ayuu u taagay madaxiisa oo wuxuu ku yidhi, "Waan ogahay inaad isoo doontay, laakiin hadda waa goor dambe. Waa inay kuu baxdaa." Si lama filaan ah, xabsigu wuxuu bilaabay inuu gariiro. Albaabkii waa xirmay, nalalka waa dameen, codad argagax leh ayaa bilaabay inay ku qayliyaan hareeraha. Cabdiraxmaan wuxuu ku orday albaabka, isagoo isku dayaya inuu baxsado, laakiin wax badan uma harin. Maxaa dhacaya? Xabsigu wuu xiran yahay, wuxuuna doonayaa qof kale inuu sii joogo. Ma jiro qof og waxa dhab ahaantii ku dhacay Cabdiraxmaan. Halkee ayuu aaday? Xabsigii ma jiray mise wuxuu ahaa wax maskaxdiisa ku dhex jiray? Mise wuxuu galay meel uusan marnaba ka soo laaban karin? Sheekadu halkaasay ku dhammaatay. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka cabsi cabsida, fadlan subscribe inoo saar oo la soco maalin walba sheeko cusub oo cabsi leh.